Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa Safaa, waana soo noqday si aan idiin dhammaystiro qisadaydii ka bilaabatay maalintii aan iibsaday caruusada Labubu. Ma aanan ogayn in noloshaydu gebi ahaanba isku beddeli doonto sababteeda. Wax walba waxay ku bilowdeen riyooyin cabsi badan oo habeen kasta iigu imanayay, kadibna waxaan waayay ayeeyday. Erayadeedii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen kuwo qarsoodi ah: "U sheeg Safaa in midabka cas uusan mar walba ahayn midab farxad leh." Laakiin naxdintii ugu weynayd waxay timid markii aan guriga ku soo noqday. Albaabka ayaan furay, waxaana arkay guriga oo ku jira xaalad aad u cabsi badan. Waxaan helay adeegihii guriga, Zahra, oo dhulka jiifta, dhiigna ku daboolan yahay iyadoo aan dhaqaaqayn. Naxdin darteed ayaan barfoobay, laakiin si dib leh ayaan isku xakameeyey, waxaana wacay booliiska. Hallo, gurmadka degdega ah. Waxaan gurigayga ka helay adeegihii oo dhulka jiifa, meel kastana dhiig ayaa yaalla. Isdeji, marwo. Qofka dhaawacmay weli ma neefsanayaa? Ma aqaan. Uma dhowaan karo. Magacaa? Magacaygu waa Safaa. Hagaag, marwo Safaa, ma jiraan calaamado muujinaya in guriga la soo galay? Haa, waxaan u malaynayaa in la dhacay. Waxaa laga yaabaa in qof guriga soo galay. Wax walba waa jajaban yihiin oo meel walba way ku kala firirsan yihiin. Koox booliis iyo ambalaas ah ayaa jidka ku soo jira. Joog meel ammaan ah ilaa ay yimaadaan. Hagaag, mahadsanid. Waan xiray taleefankii, waxaana fadhiistay gees ka mid ah qolka. Intii aan fadhiyey, wax ayaa indhahayga soo jiitay oo saarnaa sariirtayda. Laabubu ayaa halkaas fadhiyey, isagoo ku fadhiya barkintaydii. Qabow ayaa jirkayga dhex maray. Suurtagal ma aha. Xalay anigaa gacantayda ku tuuray qashinka bannaanka guriga. Sidee ayuu halkan ugu soo noqday? Yaa sariirtayda saaray? Si tartiib ah ayaan u istaagay, waxaanan bilaabay inaan gadaal u dhaqaaqo anigoon indhahayga ka qaadin. Markaas ayaan maqlay garaacis albaabka ah. Cabsi iyo walaac ayaan albaabka ugu cararay, si degdeg ahna waan u furay. Waxay ahaayeen booliis. Sarkaalka ayaa si degdeg ah gudaha u soo galay. Xaggee ayay meydku yaallaa, goormaadna heshay? Waxaan ka helay qolkayga qiyaastii nus saac ka hor. Ma keligaa ayaad guriga joogtay? Waalidkay waxay tageen gurigii ayeeday, waxayna halkan igaga tageen aniga iyo adeegihii. Sarkaalka ayaa muddo yar eegay Zahra oo dhulka jiifta, kadibna wuu u dhowaaday oo jilbaha ayuu dhulka dhigay si uu garaaceeda u hubiyo. Weli way nooshahay, laakiin waxay u baahan tahay gargaar caafimaad oo degdeg ah. Ragga gurmadka degdega ah ayaa si dhaqso ah u soo galay. Anigoo cabsi qaba ayaan dib u noqday oo fadhiga ku fadhiistay. Intii ay Zahra sariirta bukaanka saarayeen oo ay ugu cararayeen gaariga ambalaaska, si tartiib ah ayaan ugu jeestay sariirtaydii. Waxay ahayd madhan. Laabubadii meesha fadhiday wuu la waayey. Ma aanan awoodin inaan guriga sii joogo iyadoo wax walba ay ahaayeen qarsoodi iyo cabsi. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan iyaga ula raaco saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska waxay bilaabeen inay qoraan hadalkayga, waxaana weydiiyey tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Dhowr saacadood kadib waalidkay ayaa soo galay qolka baaritaanka. Hooyaday ayaa ii soo dhowaatay. Safaa, gabadhayda, ma fiican tahay? Maxaa dhacay? Si dhab ah uma garanayo. Markii aan guriga soo galay, wax walba way jajabnaayeen, guriguna wuxuu ahaa fowdo weyn. Kadib waxaan helay Zahra oo dhulka jiifta. Hadda xaggee ayay joogtaa? Ma nooshahay? Booliisku waxay yidhaahdeen weli way nooshahay, waxaana la geeyey isbitaalka. Daqiiqada yar kadib waxaan gaarnay isbitaalka. Daaqadda gadaasheeda ayaan ka eegay Zahra oo sariir saaran. Waxaan galay qolka daryeelka, waxaanan ugu dhowaaday. Zahra, ma i maqasha? Yaa sidan kuu galay? Indhaheeda ayay si dhib leh u furtay, kadibna si hoose ayay u tiri. Waxaad ku jirtaa khatar, Safaa. Ma joogsan doono ilaa uu qof walba dilo. Maxaad ula jeedaa? Yaa aan joogsan doonin? Waa Laabubu, Safaa. Ma aha caruusad caadi ah. Shaydaan ayaa dhex degan. Maxaa? Markii aan qolkaaga hagaajinayay, waxaan maqlay cod hoos u hadlaya. Waxaan u malaynayay inay tahay mala awaal. Laakiin markii aan eegay caruusadda, waxaan arkay iyadoo dhaqaaqaysa. Kadib waxaan dareemay wax ii soo dhowaanaya. Qof ayaa iga dambeeyey. Markaas wax walba waxay noqdeen madow. Waxaan si weyn uga naxay wixii aan Zahra ka maqlay. Intii ka hartay maalinta waxaan maskaxdayda ku celcelinayay erayadeedii marar badan. Guriga kuma noqon sababtoo ah booliisku weli baaritaan ayay ku jireen. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan habeenka ku hoyanno mid ka mid ah hoteelada u dhow. Habeenkaas ma awoodin inaan seexdo. Ugu dambayn waxaan furay kombiyuutarkayga, waxaanan bilaabay inaan raadiyo xaqiiqda ku saabsan caruusadda Laabubu. Natiijooyinka badankoodu waxay ahaayeen kuwo aan wax badan sheegin ilaa aan helay xiriiriye yaab leh oo cinwaankiisu ahaa Qisooyinka Laabubu ee aan la rabin in la sheego. Waxaan galay boggaas, waxaana soo baxay shaashad madow. Waxaa ku qornaa: Dhacdo yaab leh oo gilgishay bulshada ayaa qoys ka kooban saddex qof laga helay iyagoo lagu dilay gurigooda oo ku yaala magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Waxa yaabka lahaa ayaa ahaa in goobta dembiga aysan ka muuqan wax calaamad ah oo muujinaysa in guriga la jabsaday. Laakiin derbiga qolka fadhiga waxaa dhiig lagu qoray hal jumlad: Marka aad iska indho tirto, waxaan dili doonaa qof kasta oo aad taqaan. Waxaan helay kiis kale oo dhacay sanadkii 1966, tuulo yar oo ku taala Hindiya. Gabar lagu magacaabo Mir ayaa meydkeeda laga helay iyadoo ay hareeraheeda taallo caruusad. Dadka tuulada waxay sheegeen inay ahayd caruusad la habaaray. Qaar waxay sheegeen in caruusaddu meel kasta kasoo muuqan jirtay, waxaana la sheegay in habka keliya ee looga takhalusi karo uu ahaa in la gubo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo tobanaan sheeko oo internetka ah. Mid kasta oo ka mid ah sheekooyinkaas wuxuu si dhab ah ugu ekaa waxa aan anigu la kulmayay. Waxay ii muuqatay inaanan iyaga ka akhrinayn, balse aan naftayda ka akhrinayo. Markii cabsi badan igu soo degtay, waxaan bilaabay inaan raadiyo hab aan uga takhaluso caruusadaas. Waxaan ogaaday arrin aad u cabsi badan: qof kasta oo isku dayay inuu ka takhaluso Laabubu wuxuu la kulmay masiir naxdin leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray habab lagu taliyey, sida in caruusadda gebi ahaanba la gubo ilaa ay dambas ka noqoto, ama in la jarjaro oo qaybo yaryar loo kala dhigo, madaxa iyo jirka la kala saaro, kadibna lagu aaso meel aan gacmaha dadka gaari karin. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay wixii dhacay, ugu dambayntiina waan hurday.
Subaxdii waan toosay, waxaana u dhaqaaqay inaan quraacda la cuno aabbahay. Waxaan arkay aabbahay oo fadhiya oo qaxwo cabaya. Subax wanaagsan, Safaa. Subax wanaagsan, aabe. Ma soo qaadatay caruusadii Labubu? Maxaad ka waddaa? Xalay waxaan ka helay qolkayga. Xagee ayay hadda joogtaa? Ma garanayo. Waxaan u malaynayay inaad adigu qaadatay. Markii aan ogaaday inaanan helin, cabsi weyn ayaa i qabsatay. Sidee ayay Labubu ugu soo gaartay hoteelka? Mar dambe ma awoodin inaan arrinta u dulqaato. Waxay ahayd inaan si degdeg ah uga takhaluso. Waxaan galay qolka aabbahay, waxaana bilaabay inaan meel kasta ka raadiyo. Si lama filaan ah ayuu albaabku xoog ugu xirmay, waxaana hortayda ka soo muuqday makhluuq madow. Wuxuuna yidhi, "Ma anigaa aad raadinaysay? Yaa tahay? Maxaad iga rabtaa? Waxaad isku dayday inaad iga takhalusto, laakiin ma baxsan kartid. Anigu waxaan ahay Labubu." Shaydaankii wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo erayo yaab leh oo aanan fahmi karin. Xarfihiisu waxay u ekaayeen sixir madow. Waxaan arkay aabbahay oo isku dayaya inuu neefsado, laakiin hawadu way ku dhegtay. Si lama filaan ah ayuu aabbahay hawada ugu kacay, wuxuuna si tartiib ah ugu duulay dhinaca saqafka. Wejigiisana waxaa ka muuqday cabsi iyo awood darro. Markaas ayaan ogaaday in haddii aanan wax degdeg ah qaban, aan aabbahay weligay waayi doono. Waxaan u cararay dhanka caruusadda, waxaana xoogga oo dhan ku qabsaday. Kadib waxaan ula cararay shoolada ku taallay qolka ku xiga. Waxaan caruusaddii ku dhex tuuray dabka, kaas oo si degdeg ah u bilaabay inuu gubo. Isla wakhtigaas, shaydaankii wuxuu bilaabay inuu sameeyo qaylo xanuun badan. Jirkiisana waxaa qabsaday dab aan loo adkaysan karin, ilaa uu dambaas ku noqday ololka dhexdiisa. Aabbahay si degdeg ah ayaan ugu qaadnay qaybta gargaarka degdega ah, xaaladiisuna waxay ahayd mid halis ah wixii dhacay awgood. Waxaan booliiska u sheegnay dhammaan faahfaahinta, laakiin markii hore ma aysan rumaysan. Waxay u maleeyeen inay ahayd sheeko mala awaal ah. Laakiin markii wakhti uu sii socday oo ay heleen warbixino ku saabsan dhacdooyin lamid ah oo ka dhacay meelo kale, waxay bilaabeen inay fahmaan in wixii nagu dhacay aysan ahayn wax iska yimid. Labubu iyo shaydaankii dhex deganaa waxay noqdeen sir dhab ah oo cabsi ku abuurtay qalbiyada dadka oo dhan. Dhowr maalmood kadib, aabbahay wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah usoo fiicnaado, Sahrana waxay ku soo laabatay caafimaadkeedii. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa qisadaydu, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad casharka qaadateen. Waxaan rajaynayaa inaad ka barato waayo aragnimadayda in geesinimada aan kula kulanno cabsidayada ay tahay waddada dhabta ah ee xorriyadda, iyo in mugdigu, haba dheeraadee, uusan ka adkaan karin iftiinka iimaanka iyo samirka. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Ilaahay ha inagu kulmiyo sheeko cusub. Nabadgelyo.